Qofkii Nebi Maxamed ku riyoodaa waxaa u sugnaatay kheer oo dhan aa u sugnaaday. Wuxuu leeyahay qofka haddii uu ku riyoodo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii qofkaasi qof deen lagu leeyahay haddii uu yahay, Ilaahay deynta waa ka gudayaa. Haddii uu yahay qof deen lagu leeyahay, Ilaahay deynta waa ka gudayaa. Haddii uu yahay qofka nebiga ku riyooday calayhi salaatu wasalaam qof xanuunsan oo mariid ahna, shafaahu Allah, Ilaahay waa uu caafinayaa. Haddii qof dagaal iyo col ku jira haddii uu yahayne, Ilaahay waa u gargaarayaa. Xataa qof aanan weligiis xajinin haddii uu ku riyoodo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu u sahlayaa oo uu kasayaa inuu xajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walboo aad joogtaan iyo si walboo aad ii daawanaysaan, anigu magacaygu waa Macalin Muuse. Channelka aad iga daawanayso waa channelkayga YouTube-ka aan ku leeyahay ee Macalin Muuse Official Channel. Haddii muuqaalkayga uu yahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay channelka, muuqaalkaygana uu kugu cusub yahay, ha hilmaamin subscribe-ta. Sidoo kale ha hilmaamin inaad like-ta noo saarta muuqaaladeenna, gambaleelkana aad furataa, commenti qurux badanne oo indhaha soo jiidanayna aad nala wadaagtaa qeybaha qoraalada ee hoose. Waxaan idin leeyahay inta afka Soomaaligu ka hadasho, Ramadaan mubaarak. Ilaahay inta dhiman nabad ha noogu dhammeeyo insha Allah. Maanta waa maalin kale. Maanta mawduucayga waa mawduuc aada xasaasi u ah, aad iyo aadna dad badan ay ugu baahan yihiin inay ogaadaan mawduuca noocan oo kale ah. Waxba yaan idiin hordhicin ama yaanan idiin maceynine, mawduucayga maanta waxa uu ku saabsan yahay aragtida Nebi Maxamed oo lagu riyoodaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka uu ku riyoodaa Nebi Maxamed, maxaa ka jiro, maxaa ka dhab ah, maxaa ka run ah, isagii miya, ma qof kalaa, ma shaydaana, ayaan maanta insha Allahu tacaala ku ogaaneynaa xalqadan kooban oo socon doonto in ka yar dhowr iyo toban daqiiqo. Marka ugu horeyso, in lagu riyoodaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa arrin jiro oo xaq ah. Nebiga wuxuu xadiis ku jira saxiix ah: man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii fi lyaqdah. Qofka aniga igu riyoodaa xaqiiqadii waa uu i arkay. Marka uu leeyahay faqad ra'aanii fi lyaqda, laba way noqon kartaa. Qofka ku riyooda Nebi Maxamed inuu yahay qofka markaasi ku riyooday saxaabi horay u arkay isaga oo nool arkay, ama inuu yahay qof aanan ku soo gaarin waqtigiisa aan ahayn xilliga anaga aan joogno kale haddoo kale oo haddana ku riyoodo oo kale. Labadaba way noqon kartaa. Haddii ay noqoto qof haddoo kale uu ku riyoodo Nebi Maxamed, wuu arki doonaa, aakhiruu arki doonaa oo waa uu la kulmi doonaa ayaa loola jeedaa. Idan marka waxaa kaloo jirta xadiid kale uu dhahayo: man ra'aanii faqad ra'a alxaq. Qofkii anigii i arkaa xaq ayuu i arkay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay fa ina ashaydaana laa yatamathalu bi. Shaydaanka ani iskuma kee ekeysiin karo, shaydaanka nebiyada iskuma ekeysiin karo. Shaydaanka wuxuu awood u leeyahay inuu isku ekeysiiyo qof walba uu u baahan yahay, laakiin nebiyada iskuma ekeysiin karo shaydaanka. Saas daraaddeeda nebiga in lagu riyoodaa waa wax dhici karo, qofka waa uuna ku riyoon karaa, laakiin bishardi waxaa ah inuu yahay qofkan uu arkay sifada Nebi Maxamed inuu leeyahay waaye. Ibn Siriin markuu qofka uu u yimaado ama Xasan Al-Basri uu yidhahdo nebigan ku riyooday, wuxuu dhihi jiray tilmaan iga sii. Haddii uu tilmaan uu ka siiyo, wuxuu dhihi jiray faqad ra'aytahu, waa aragtay. Haddii tilmaan qaldan uu ka siiyana, wuxuu dhihi jiray ordbax, waxaad aragtay malahane. Marka saas waay. Marka aragtida nebiga waa suuragal, laakiin qof walba ma arkaa? Maya, waa qof walba ma arkaayo. Waa qof walba, faasiq walbo iyo gaal walbo dee nebigu ma arkaan kumana riyoonayaan. Marka saas daraaddeeda aragtida nebiga waa wax sugan calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu leeyahay Maxamed Ibnu Siriin raximahullah, qofkii Nebi Maxamed ku riyoodaa waxaa u sugnaatay kheer oo dhan aa u sugnaaday. Wuxuu leeyahay qofka haddii uu ku riyoodo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii qofkaasi qof deen lagu leeyahay haddii uu yahay, Ilaahay deynta waa ka gudayaa. Haddii uu yahay qof deen lagu leeyahay, Ilaahay deynta waa ka gudayaa. Haddii uu yahay qofka nebiga ku riyooday calayhi salaatu wasalaam qof xanuunsan oo mariid ahna, shafaahu Allah, Ilaahay waa uu caafinayaa. Haddii qof dagaal iyo col ku jira haddii uu yahayne, Ilaahay waa u gargaarayaa. Xataa qof aanan weligiis xajinin haddii uu ku riyoodo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu u sahlayaa oo uu kasayaa inuu xajiyo. Intaasi marka waxaa weeyaan aragtida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Qofka haddii uu ku riyoodo isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhawaaqaayo, meel uu ku dhawaaqaayona meeshaasi way camirmaysaa, magaaladaas ama xaafadaas iyadaa way camirmaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah aragtida nebiga calayhi salaatu wasalaam marka lagu riyoodo nebiga oo dhimanayo. Qofka haddii uu ku riyoodo nebiga oo geeriyoonayo ama geeriyooday, qofka haddii uu ku riyoodo, qofkaasi isaga ah waxa waaye qof ka mid ah dadkiisaa dhimanayo. Leanna maxaa yeelay annaga oo dhan waxaa nahay ummaddii Nebi Maxamed. Nebi Maxamed oo dhimanaya haddii aad ku riyootid, qof ummaddiisa ka mid ahaa dhimanayo. Qofka ku riyooday riyada arkay weliba dadkiisa qaar ka mid ahaa dhimanayo, nasalkiisa qaar ka mid ahaa dhimanayaan. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo Nebi Maxamed inta dhintay oo janaasadiisa raacay ilaa qabriga la geliyo, qofkaasi isaga ah ahlu bidca waaye, bidcuu ku sugan yahay oo mubtadic weeyaanoo diinta ayuu wax ku soo korinayaa oo waddo qaltan ayuu ku taagan yahay. Idan marka intaasoo dhan waxaa waaye waa aragtida nebiga sala allahu calayhi wasalama. Nebiga aabihiis xitaa haddii aad ku riyootid iyadoo lagu dhahayo ninkani waa nebiga aabihiis, iyadoo lagu dhahayo haddii aad ku riyootid xitaa, waxaa weeyaan diintaadu inay tahay diin daciif ah, iimaankaaga inuu yahay iimaan daciif ah. Waayahay, dhowr qisaan soo qaadanaynaa marka dad ku riyooday nebiga sala allahu calayhi wasalama ku riyooday. Waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Umulfadl. Hadda ka horna waa ka soo hadalnay. Waxay leedahay waxaan ku riyooday rasuulka sala allahu calayhi wasalama jirkiisa qaar ka mid ah oo inta go'ay gurigeyga la dhigay. Arrintii markii aan nebiga aan u sheegayna wuxuu igu yidhi khayran ra'ayti, khayr ayaad ku riyootay. Faatima oo gabadheeda ah ayaa dhalayso inshaa allah, marka ay dhashane waxay ku dhalaysaa gurigaagayna ku dhalaysaa, qolkaagay ku dhalaysaa. Macnaha nebiga wuxuu ku fasiray gabal jirkiisa ka mid ah oo go-an oo gurigeeda yaallay gabadhan ku riyootay. Nebiga wuxuu ku fasiray inay gabadhiisa Faatima ay dhalayso, aynu ku dhalayso gabadhan riyada aragtay gurigeeda iyo qolkeeda ay ku dhalayso. Waa gabal isaga ka go'ay soo maahan, soo cad isaga ka mid ah soo maahan. Marka Faatima soo inantiisii soo maahan. Taasina waxay ahayd marka riyo ka mid ah gabadh la yidhahdo Umulfadal ee ku riyootay. Waxaa kaloo ka mid ah nin hadda ka hor la yidhaahdo Abitayib Alfaqiir, nin la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay nabaraa igu yaalay 10 sano, magaalada Madiinaan soo galay, waxaan seexday uu leeyahay inta u dhexeyso qabriga nebiga iyo mimbarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii aan seexday ayaa nebiga riyo iigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu igu yidhi rasuulkii allow, soo adiga ma dhihin oo waxaa tidhi man sa'ala liya alwasiilata wajabat lahu shafaacatii, qofkii aniga ii weydiiyaa wasiilo shafaacadeeda ayaa mataqaanaaye ayaa u waajibayso. Qofkii aniga ilaahay wasiilo ii weydiiyaa shafaacadeeda u waajibayso. Markaasuu wuxuu yidhi caafaaka allaahu maa haakada, anigu ilaahay ha ku caafiya sidani ma aanan dhihin, ee waxaan dhahay man sa'ala liya alwasiilata min cindi illaahi, qofkii ilaahay wasiilo ii weydiiyaa ilaahay agtiisa inaan wasiilo ku gaarana ii weydiiyaa wajabad lahu shafaacatii aan dhahay, ee aniga ma dhihin man sa'ala liya alwasiila wajabad lahu shafaacatii ma dhihin. Markaasuu wuxuu leeyahay darashkii iyo xanuunkii ihaayey iyo nabarkii igu yaallay waa iga bogsooday maadaama ducadiisii ay ku jirtay caafaaka allah, ilahay ku caafiyo. Taasina waxay ahayd marka riyo uu ku riyooday nin ka mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo jirto oo la sheegaa nin la yidhahda magaciisa Cabdallah ibnuljalaa ayaa wuxuu leeyahay waxaan soo galay magaaladii nebiga sala allahu calayhi wasalama anigoo markaasi aad u jiroonayo o xanuunsanayo. Qabriga nebigaan aaday uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waan salaamay isaga iyo labadiisii saaxiib Cumar iyo Abubakar, allah ka raali noqdee. Markaasaa waxaan idhi rasuulkii allow, anigu waa xanuunsanahay, maantana adaan marti kuu ahay. Markaasaan waa dhacay, waa seexduu leeyahay, qabriga agtiisaa seexday. Nebiga riyo ayuu iigu yimid nebiga sala allahu calayhi wasalama. Markaasuu wuxuu i siiyey jab yaroo rooti ah. Jabkii yaraa rootigii ahaa qaar ka mid ahaan cunay. Markaan soo baraarugo hurdada aan ka soo toosayne intii ka harsaneed gacantaan ku haystay. Bal u fiirso riyadan cajiibka ay leedahay, intii ka soo harsaneedne anoo gacanta ku haystay ayay dhacday, oo si daacad ahaanba gacanta ugu haystay.
Waxaa kaloo jirta nin kale wuxuu ku riyooday, waxaan ku riyooday yuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan hurdo ku arkay meesha la yidhahda magaceeda Farqaana. Waxaan ahay uu leeyahay sultaanka ama madaxweynaha ayaan agtiisaan waxaan ku akrin jiray qur'aan. Qur-aanka aan akhrinayo ma aysan dhegeysan jirin. Marka aan akhrinayo aniga iyaguna way iska sheekeysan jireen. Waa iska baxay gurigeyga iska aad uu leeyahay, anigoo ciil ahaayo xanaaqsan oo dadkaan aan ku dhegeysanaynin qur-aanka aan ku dul akrinaysa aan dhahayo, waan seexday. Nebiga ayaa rii igu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu igu yidhi isagoo weliba loonkiisa ama midabkiisa uu doorsoomay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, qur-aanka ma waxaad ku akrinaysaa dad sheekeysanayo aan qur-aankaaga dhegeysanaynin iyo qiraa'adiisa aan dhegeysanaynin? Maanta wixii ka dambeeyo ha ku akrin, mana ku akrin doontid ilaa maa shaa Allah. Kuma akrin doontid mana ku akrinaysid maanta wixii ka dambeeyo ilaa maa shaa Allah, ilaahay intuu doono maahane. Hurdadiiaan ka toosuu leeyahay aniga oo carabkiiba la iga qabtay oon hadli karayninbo. Muddo 4 bilood ayaa carabka la iga qabtay oon hadli kari weysanaa. Markaan dan leeyahay warqadaan ku qori jiray, dantiida saasaa laigu furin jiray. Dadkii asxaabulxadiidka ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah ii yimaadeenoo isoo booqdeen. Waxay ii fatwoodeen aniga marka u dambeyso inaan hadli doono. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ilaa maa shaa Allah, maanta laga bilaabo qur-aan maku akrin doontid ilaa maa shaa Allah, ilaahay intuu doono. Istithnahaas dartiisa marka ugu dambeeyo waa hadli doontaa ayay ugu yidhahdeen. Marka wuxuu leeyahay 4 bil markay ii dhammaataan seexday. Markii aan seexday isla meeshii aan seexday weliba, markaasaa nebiga haddana mar kale ii yimid, ree iigu yimid calayhi salaatu wassalaam, isagoo wejigiisa uu farxad iyo iftiin ay ka muuqato. Markaasuu wuxuu ugu yidhi, ma toobad keentay? Markaasaan ku yidhi, haa rasuulkii Allah, waan toobad keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, man taaba taaba allahu caleyh, qofkii toobad keena ilaahay toobadiisa waa aqbalayaa. Lisaankaaga carabkaaga soo bixiyuu igu yidhi. Carabkiiyuu iga masaxayoo gacantiisaanuu carabka ku masaxay, sidaasoo kale ugu masaxay. Wuxuu yidhi, haddii aad joogtid qolo aad akrinayso kitaabka ilaahay oo iyaguna ay hadlayaan, jooji qiraa'ada iyo qur-aanka jooji ilaa ay ku dhegeystaan, ay ku dhegedhegeyaan, ay ku maqlaan. Waan soo baraarugay, hurdadii aan kasoo toostay ayuu leeyahay, iyadoo carabkii ilaahay ii furfuray oo aan hadli karo oo aan caadi ahay ayaan soo toosay. Qisooyinka Nebi Maxamed riyada lagu arkay waxaa ka mid ah nin ayaa xanuunsaday. Markaasuu nebiga ku arkay riya sala allahu calayhi wasalam ugu yimid isagoo ku dhahayo, haddii aad rabtid inuu ilaahay ku caafiyo jiradan, ilaahay inuu kaa caafiyo haddaad rabtid, waxaad qaadataa laa iyo laa, fakhud laa walaa, qaado laa iyo walaa. Ninkii markuu hurdadii uu ka soo toosay wuu yaabay, laa iyo laa qaado maxay tahay? Laa iyo laadan dawo noocee ah waa? Markaasuu wuxuu u diray $10,000 ayuu wuxuu u diray Cali ayuu u diray si mataqaanaaye riyadaanna uu ugu fasiro, 10,000-na masaakiinta uu ugu qaybiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, macnaha laa walaa waxaa laga wadaa daawadaasi waa zaytuun. Fasirkeedu waxaa waaye laa walaa qaado waxaa laga wadaa zaytuun isku daaweeyaa laga wadaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aanka ku sifeeyey, wuxuu yidhi laa sharqiya walaa garbiya. Ma ahan mid loo nisbeeyey bari, ma ahan mid loo nisbeeyey galbeed, labadaba ma ahan. Geedaasi zaytuunada ah, zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya, isku daaweeye. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan isku daaweeyey zaytuunkii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu icaafiyey, barakadiisii iyo amarkii nebiga aan ka amar qaatay ayuuna igu caafiye leeyahy sala allahu alayh wasalam. Idan marka intaas iyo in ka badanbo aragtida nebiga sala allahu calayhi wasalama oo lagu faa'iiday waaye. Dadkii hore, dadkii dhexe, dadkii dambe intaba way ku riyoon jireen. Haddaba adigan daawada i daawanayo, haddii aad ku riyootid Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama mar walba, haddii aad deynaysan tahay waa deen baxe, haddii aad jiran tahay waa caafimaade, haddii aad xajka rabto waa tege, safar kale haddaad rabto waa kuu hirgalaya, waa kuu suuroowaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuqaalkan dhammaadkiisa iyo gebagabadiisa Ilaahay waxaan ka sugaynaa inuu mar uu riyo nagu tuso Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aan riyo ku arki weynana rurun waa ku arki weyne, inuu Ilaahay qiyaamaha nagu tuso oo uuna cabsiiyey darkiisa ayaan Ilahay ka sugaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka maanta insha Allah cashirkeena halkaasuu ku egyahay, kelmadeenana halkaasay ku egtahay insha allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.